Ay ka shaqeeyaan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa bay hoosta uga jiraan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, madaxdooduna halkaasay ku biireen. Kuwa ka shaqaynaya oo sahlaya weeye, kuwa sharci darrada waddanka inay ka shaqeeyaan oo dhibaatada dalka ka shaqeeyaan oo dadka haddii hantidiisa iyo dhiiggiisaba inay xalaalaystaan kuwa raba weeye. Horta annagu ciidanka la yidhi howlgal bay sameeyeen, horta wax howlgala ma samaynin. Waxaa la rabaa, ma og tahay, in xaqiiqda loo tago oo runta loo tago.
Waan gartay.
Niman dhowr gaari ahoo wiil yaroo weriye ah wato, kaamarad lala dab ordayo baa meel suuqa galay. Meeshii suuqa hadday galeenna way kala baxeen, way qaarna way lugeeyeen, baabuurtana way socdeen. Intaas sawirka laga qaadayey oo aan 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa dhammayn bay horta yay suuqa dhex mareen.
Waan gartay.
Kabacdina xogta markii la helay waa loo tegey. Waxaa u tegey ciidamada ammaanka, booliiska u tegey, ayagoo markaas meel checkpoint dhigtay oo raba inay xaalad ka bilaabaan. Waxay tahay annagoo garan mayne. Ciidankii hadday u tageenna waxaa la yidhi meesha checkpointiga ka qaada. Maxaad ahaydeen? Xoogaa way caytameen, wayna aflagaadoodeen, waxayna doonayeen meesha inta buuq ka dhaco, dagaal ka dhaco, in khasaare ka dhasho oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhashaan bay doonayeen oo xaalad amni ay abuuraan.
Waan gartay.
Intaa dabadeed ciidankii waa nagu soo warceliyeen. Waxay yidhaahdeen nimankii dagaal bay diyaar u yihiin. Jawaab kale annagoon bixinin bay isla markiiba guureen ayaguna. Isla 5 daqiiqo gudahood jawaab kale guddiga amniga oo fadhiya oo inaan tallaabadan qaadi lahayn ka tashanayn bay guureen, meeshii banneeyeen. Marka ayagii ciidankii isdul fadhiisteen kaleeto, way tageen xeradooda bayna galeen. Marka howlgal may samaynin, waxay sameeyeen wax maaragtay igu sawir oo kaleeto ah bay horta sameeyeen. Laakiin anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay. Gobolka cid kasta oo soo gelaysa waa inay soo confirm garayso oo soo inform garayso. Shaqaday u socotana waa inay iisoo sheegto. Xaalad kasta oo amni oo gobolka laga qabanayana waa in aniga aan la socdo. Ciidan aanan aqoonsanayn oo aniga ay hoos imaanin oo ciidamada dowladda oo aniga laygu tiriyay aan ka tirsanayn inay howlgal amni ka sameeyaan magaaladan wax saxa ma ahan. Guddiga amnigu wuxuusan ogeyn oo aanan ogeyn oo tallaabo ah oo amni ah lama qaadi karo, waa mamnuuc. Ciddii qaadana waxay ku xadgudubtay dastuurka, waxay ku xadgudubtay dalka, waxay ku xadgudubtay shuruucdiisa, waxay ku xadgudubtay ummadda iyo amnigeeday ku xadgudubtay, waana laga qabanayaa. Marka tallaabaday qaadeenna mid xadgudubay ahaayeen, mid xadgudubay ahayd. Ayaguna sharciyan dad sharci ku qotoma oo dastuurku uu ogol yahay maba ahanba sidooda.
Waayahay.
Waa dad
Haddii dabcan aysan ahayn dad sharci iyo dastuur ku shaqeeya oo idinkii maamulkiini iyo nidaamkiini hoos yimaada, waa ciidamo hubaysan oo dabaabaad leh oo xeryale, marka yay ka amar qaataan?
Annaga ciidanka dowladda oo dastuuriga ah oo diiwaan gashan oo dastuurku ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey kama ay tirsanaan. Xilligii hore oo dowladihii naga horreeyeyna dadku wada shaqayn bay lahaayeen, waa la wada shaqayn jira. Laakiin hadda waxa weye waxay noqdeen niman dhagar ka shaqeeya oo qaanuunka aan dalka u yaalla aan ictiraafsanayn, oo madaxda dalka aan ictiraafsanayn, oo ummadda aan u turaynin, oo qowlaysataa, oo dagaalada Shabaabta iyo gagixisada iyo Daacishta looga qaybgelaya xitaa aan ka qaybgalayn weeye, oo aan diyaar u ahayn, oo arrimaha nabadda aan diyaar u ahayn, oo wax ay ka shaqaynayaan iyo wax dana ay leeyihiin lama garanayo. Waa koox robbery ah weeye. Kooxdaasi waxa weeye dalka in laga qabtay u baahan tahay, in laga sifeeyey u baahan yihiin. Awaamiir hor leh baana ka soo saaraynaa, awaamiir hor leh baan ka soo saaraynaa, waana laga tashanayaa. Guddiga amniga dib buu uga fiirsanayaa, waana ka fiirsanayaa. Haddana inta laga fiirsanayo oo awaamiir laga soo saaraya xeryahooda kama soo bixi karaan. Waa amar, hadday ka soo baxaanna wixii cawaaqib xumaa oo ka dhasha mas-uuliyaddooda ayagaa qaadaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iska soo daba dhacaysa khatarta amni ee ciidankii hore ee BSF ay ku yeelan karaan jiritaanka Puntland.
Saacadihii lasoo dhaafay oo dhan khubrada iyo dadka waxgaradka iyo asxaabta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda oo kala duwan oo reer Puntland waxay ku talinayeen ciidankii hore ee BSF in hubka dhigis lagu sameeyo oo Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan ay hubka dhigis ku samayso ama lagu daro ciidanka difaaca Puntland oo ay sidaas kaga mid noqdaan qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca Puntland, militariga iyo booliiska lagu kala daro, oo sidaas ay noqdaan ciidanka amar qaata laamaha ammaanka ee dowladda Puntland. Ciidankan iyo hogaankoodii goormaa la nacay? Dadka reer Puntland ciidankan iyo hogaankooda waxay ahaayeen ciidankii keliya ay ku faani jireen. Hogaankooda Asad Diyaanana wuxuu ahaa teeramkii hore Siciid Deni la dooranayay, macnaha doorashadii hadeer maahna, tii hore Siciid Deni markii ugu horreysay Puntland loo doortay, ninkii labaad baa Siciid Cabdulaahi, ninkii koowaad baa Siciid Cabdulaahi Deni ahaa, ninkii labaadna wuxuu ahaa Asad Diyaano ayuu ahaa. Waxaa la islahaa ninkan waa nin dhallinyara oo firfircoon, dadka reer Puntland oo dhan asagay rabeen. Runtii Deni cidna ma rabin. Teeramkii dambena waxaa lagu xisaabtamayey Asad Diyaano inuu noqonayo madaxweynaha Puntland. Hase yeeshee goormaa dadka reer Puntland Asad Diyaano naceen oo ka aamin baxeen oo ka tageen? Waxay ka aamin baxeen oo naceen oo ka tageen markii la ogaaday in loo soo adeegsaday dalkiisii iyo dadkiisii, markuu xabad ka bilaabay Garoowe iyo Boosaaso, markii la arkay in uusan u naxaynin caruurtii, hooyadiis iyo walaalihiis iyo ilma adeeradiis inuusan u naxayn, ee siyaasadiisa keliya asagoo ka dhex fiirinaya ama wax yar oo mataqaanaa dantiisa ka dhex fiirinaya uu Puntland oo dhan u burburiyey oo Boosaaso xabadda uga riday oo waxaad ogeyd oo madaafiicad loogu garaacay. Markaas ayaa la ogaaday in uusan Asad Diyaano u qalmin hogaaminta Puntland. Intaas wixii ka dambeeyey dadka reer Puntland oo shacabka waxay naceen Asad Diyaano. Raaligelin kamuu bixin oo ma dhihin "Waraa, wixii dhacay khalad ayay ahaayeen, ilma adeerayaal, raalli iga ahaada," muu dhihin oo sidii nin raga umuu qiran. Hase yeeshee halkaasu inta ka baxay ayuu mucaarad samaystay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayuu la shirgoobay. Nin wuxuu noqday asagoo Siciid Cabdulaahi Deni ka urinaya Puntland lid ku ah oo rababa inuu burburiyo Puntland iyo jiritaankeeda, asagoo Siciid Cabdulaahi Deni ka urinaya. War Siciid Cabdulaahi Deni annaga maxaa naga galay? Shaluu yimid, maantana wuu baxaya. Wixii siyaasadu in ka dhaxaysa dadka shacabkaabaa lagu loolamaa, sidii loo soo jiidan lahaabaa qofkan hogaamiyaha lagula loolamaaye. In dadka la laayo, dadka la islacasiiyo, qofkan hogaamiyaha lagulama loolamo. Kasoo gudub Asad Diyaano. Markaas ayaa dadka reer Puntland waxa uu yahay ogaadeen, markaasayna naceen. Markaas ayuu ogaaday in la nacay, asaguna iskaga tegay dalka. Ciidankii BSF na goormaa la naca? Waxaa la nacay Puntland 5 bilood ayay dagaal argagixiso caalamiya ku jidhaa. Shantaa bilood ciidankii Puntland ee BSF la dhihi jiray ee ugu awooda badnaa ciidamada difaaca Puntland, waxaa wiilal iyo gabdho ay dahabka furayaan ee buraha Calmiskaada Carab lagula dagaalamayo, ayagoo Deni ka urinaya baysan dalkooda iyo dadkooda wax ka difaacan. War xitaa tuutaha ay wataan intay meel saa iskaga dhigaan oo qoryahooda soo qaataan dagaalka ha galaan. Maxaa iga galay Deni iyo waxaan kala yidhaha ciddii hadda laga hor ima? Maxaa Deni ina Diyaano ishaya, laba ninoo ilmo adeero birriba heshiinaya, maxaa igu fururxiray aniga? Maalintaas ayaa la nacay ciidankii BSF ee dadka reer Puntland ay ku dhaaran jireen oo adduunka ugu jeclaayeen. Haddeer weli haddii ciidankaasu soo noqdaan oo ay dhahaan "War wixii horena khalad bay ahaayeen, ilma adeerayaalow, ciidanka Puntland baan ka tirsanna," welcome. Hase yeeshee inta mataqaanaa la wato oo la adeegsanayo oo Puntland jiritaankeeda lagu burburin rabo, raalli kama nihin haddaan nahay shacabka reer Puntland. Waa in ciidanka hubka dhigis lagu sameeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii kale waa naloo soo adeegsanayaaba. Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.